Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta oo laga mahadnaqo Ilahay baa iska leh. Shan maxbuus baa inoo soo baxay oo ka soo kala baxay xabsigan Gabiley iyo xabsiga Burco. Saddexdaa ay daba taagan oo inani ku jirto iyo laba inan oo muxuuahay ka soo baxay Burco, waa shan. Waa tiradii ugu badnayd ee ku soo baxda gurmadka furashada maxaabiista. Ilaahayow adaa mahad leh. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkii walaaladood ka damqaday ee dhibaatadan haysa ka dulqaaday. Maanta way faraxsan yihiin. Farxaddooda waxaynu ku qiyaasi karno muuqaal aan idiin duubo ama ereyo aan qoro ma jiro, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayr oo dhan idinku abaalgudo. Maxaabiistaasi waxa weeye xabsiyadii lagu xukumay way dhammaysteen, lacagay u xadhibnaayeen. Aan idiin sheego saddexdaba ama aan idhaahdo shantaba lacagtii ku baxday. Bal dadkaasi xorriyaddooda waxay ku heleen, dhegeysta, waxay ku heleen $5,000. 5,000 waxaa dheeraa 43.9. Markii inta aan ka bixinnay ayay xorriyaddoodii heleen. Laydhii xorriyadda ayay qaadanayaan maanta. Iminka tusaale ahaan oo kale halkan waxaa taagan inan Shamsudiin la yidhaahdo. Waxa weeye inankaasi 2022-kii baa la soo xidhay. Xabsiga wuxuu ka dhammaaday 2023-ka. Wuxuu u xidhnaa lacag gaadhaysa 73 milyan oo shilin Somaliland. 73 milyan. 73-kii milyan dadkii lahaa baan u tagnay oo muxuu ahay ku lahaa ayaan ku nidhi, war annakuna Ilaahay dartii baan u soconnaay, wax ka daaya. Kala barh bay naga daayeen. Dollar baan ku siinay. Dollarkii wuxuu noqday 3,473.5. Way naga guddoomeen, xorriyaddiisii buu helay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inanta la taagan inamadan 1,500 baa lagu lahaa. Dadkii lahaa baan u tagnay, barh bay naga daayeen, 750 baanu siinay, way soo baxday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inanka saddexaad, saddexdaa inanka ugu dambeeya, saddexdooda inanka ugu dambeeya waxaa lagu lahaa saddex halaad, dhaawac fudud oo uu qof u gaadhsiiyey. Saddexdaa halaad wuxuu sugayey ilaa iyo 24-kii wuu xidhnaa, waxaa nibnaa wax ka bixiyuu lahaa. Saddexdii halaad waan bixinay, waxay noqotay $510. Waxaa dheeraa afar filis, 510. Ninkaas waa soo baxay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Labada Burco, mid la yidhahdo Cabdirashiid iyo mid la yidhaahdo Khaalid. Cabdirashiid 250 baanu ka bixinay, wuu soo baxay. Khaalidna $60, $60, yani $60 wuxuu sugayey, yani 7 bilood baa lagu xukumay, 18 maalmood buu lahaa lixdankaa dollar. Cabdirashiidna 8 bilood ayuu sugayey cid ka bixisa $250. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wuu soo baxay. Inanka muxuu ahay saddexda halaad laga bixiyey waxaa la yidhahdaa Farxaan, inantana waxaa la yidhahdaa Ayaan. Dadkan qaarkood waan idiin sheegay, qaarna idiinmaan sheegin. Dadkii lacagahan soo bixiyey, lacagahan waa waxa weeye waa baaqyadii aan idiin sheegay, dadkii ka qayb qaatay gurmadka furashada maxaabiista. Dadka waynu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa khayr oo dhan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinka aqbalo sadaqada. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka guddoomo, idinka raalli noqdo, muraadkiinoo wanaagsanna idin siiyo, intiina xanuunsanaya caafimaad ku siiyo. Wanaag oo dhan baanu Ilaahay idinka baryaynaa, raalli ahaanshihiisa inaad janno ku heshaan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Gurmadkiisaa kuma dhammaan. Maxaabiis baa gidaarkan ka dambaysa, halkan way ku jiraan, gobollo kala duwan bay ku jiraan, meelo kala duwan bay ku jiraan. Aynu dhammaanteen ka qayb qaadanno furashada maxaabiista. Hal maxbuus baan idiin sheegaya, hal maxbuus oo muxuu ahay oday 70 jira oo da'diisu 70 ku dhowdahay oo dhowr iyo lixdana ayaa waxaan u hayaa lacag $4,000 oo ehelkiisii soo gaadhsiiyeen. Waxaa lagu leeyahay ilaa 7,500. Waxaanan garanay inay 7,000 ahayd ama 7,500. Yacni xataa hadday tahay 7,500, waxaa u hadhay $3,000. Marka qofka doonaya inuu walaalkaa ka qayb qaato, yacni inuu soo daayo, fadlan nala soo xidhiidha. Waa oday da' oo ku jira xabsiga Mandheera. Odaygaas anaa ku soo arkay xabsiga Mandheera bishii afraad 2025-ka, isku qol baanu ku jirnay. Waxa weeye wuu sugayey, wuxuu sugayey inaan muxuu ahay walaaltinimo ugu dhaqaaqo oo aan muxuu ahay la raadiyo dhaqaalaha. Marka walaalayaal, odayga 4,000 baan u hayaa, waxaa u hadhay un saddex baa u hadhay ama saddex iyo badh. Waxa weeye qofka doonaya inuu ka bixiyo, walaal ka bixi, Allaha ku barakeeyo, khayr baynu isku ognahay. Intaasaa waxaan ku soo gebagabeynayaa, yani muxuu ahay waxa weeye tirada maxaabiista shanta ee maanta inoo soo baxday. Maantay soo baxday, maantu ay taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan 1447 Hijriya, oo ku beegan 2da bisha saddexaad 2026-ka. Waxa weeye khayr baynu isku ognahay. Waxaan idila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nala soo xidhiidha oo waxaad nagala soo xidhiidhaan WhatsAppka 00252634439 19 55. Halkaasaynu ku kala war qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.